Haddana waxaan gelaynaa muxaadaradii saddexaad ama cashirkii saddexaad oo ah nafta in la badbaadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala aad iyo aad ayay shareecadani u daryeeshay oo ugu aaba yeeshay nafta bini aadamka. Nafta bini aadamka halkaa ma odhanayno xataa naf muslima ma aha, bini aadamka nafleyda cinaayatan faa'iqa, yacni aad iyo aad ayay muxuu ahay ugu aaba yeeshay oo u daryeeshay. Axkaam bay jidaysay oo masaalixda ama wadanaha waaweyn u soo jiidaysa qofka bini aadamka, kana muxuu ahay celinayso wax alla wixii fasaad ah. Waxaana weeye in aad iyo aad loo ilaaliyo oo muxuu ahaye naftaasi aan meel lagaga dhicin ayaa loola jeedaa. Waxaa weeye in laga ilaaliyo nafta. Marka waa la ilaalin laleeyahay ma aha yacni hadilina dhaaf keliya looma jeeda meesha. Waxay shareecadu ay sheegtay naftan inaan loo bandhigin inay halaagsanto, dayaac waxaa la yidhaha, inay dhunto oy baaba'do oy dacdarowdo, inay halaagsanto ayaa muxuu ahay yaa lagala diriray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan shareecadiisa nafta macsuumka ah ama islaam lagu ilaaliyey ama jizyo lagu ilaaliyey berigii la qaadi jiray ama ammaan lagu ilaaliyey, waxay u dejisay wax lagu ilaaliyo oo aan meel lagaga dhicin oon lagu tacadiyin oo aan dhibaato loo geysanin. Maxaa ka mid a marka waxaan ku ilaalinay naftii? Qodobo weeye. Marka kow, qodobka ugu horreeya waxaa weeye taxriimu alictidaa'i calayha. Naftaasi waa inaan siba loogu xadgudbin, ama dil ha ahaato oo la dilaba, iyadoo la xanuujiyo, iyadoo la jir dilo, iyadoo la ciqaabo, iyadoo la juujuubo, iyadoo la qahro, iyadoo la dulaysto. Bini aadamkan Ilaahay baa abuuray, cid kale inay muxuu ahaay ay ku tasalluto oo saa un ay u dul saarnaato oo aad nafti alla lahayd u keento, Ilaahay ma oggola. Taxriimu alictidaa'i calayha, taasi waa mid. Ta labaad waxaa weeye saddu daraa'ici almu'addii ila alqatli, jid Allah jidka gaarsiinayo naf bini aadam, qudh bini aadam in la jaro, taana riddaas ama dariishadda waa in la owdo. Waxaa daraaci waa marmarsiino, ayi shay oo loogu marmarsoon karo in bini aadamka meel loogaga dhaco, iriddaana islaamku wuu xidhay. Ta saddexaad weeye alqisaas, qof alla qofkii ciddii cid dishaay in iyadana loo qisaaso. Waxaa ka mid ah in markhaati la furo muxuu ahaayey nafta. Haddii aad arkayso mathalan cid cid dishay, waanu fasiri doonaa, oo adigana markhaati aad tahay, waa inaadan qarinin ood muxuu ahay markhaatigii aad furto. Waxaa ka mid ah damaan annafs, nafta ciddii dishaayi waa la damaanayaa. Waxaa cajab ah ta'khiiru tanfiidi alqatli liman wajaba calayhi idaa khushiya min qatlihi calaa gayrihi. Waanu miithaalin doonaa qof oo muxuu ahaayey, waxaad ka soo qaadaa qof dumara oo uur leh, qof dumaroo kale inay dishay, ha la qisaasaa la yidhi. Iyadoo uurla lama qisaasayo. Markay dhasho oo ilmihii ay nuujiso oo ilmihii uu guro, yaa haddaan la cafinin markaa unbaa ruuxii ay dishay loo dili. Laakiin maxaa la ilaalinayaa? Maxaa la ilaalinayaa? Qofkan naf kaluu dilay, waa in la qisaasaa la yidhi. Laakiin waxaa la may ubad oo isagu aan waxna dilin dembina lahayn yaa caloosha jiifa, kaa ilaa uu ka badbaado oo ka koro oo ka soo baxo. Marka taa weeye waxa culimmadu ay sheegayaan oo qodobka lixaad aanu leenahay ta'khiiru tanfiidi alqatli, xukunka oo dilka gadaal baa loo dhigay qofku in la dila ku waajiba haddaan ka cabsanno isaga dilkiisa in uu cid kale u dhimato ilmihii caloosha ku jiray ah. Waxaa ka mid ah alcafwu can alqisaas. Bal fiiri, qisaastii yaa dhinacna waxay ka tahay laba dhinac bay yeelatay.
Markii ruux la dilo waxaa waajibaya inuu la qisaaso, oo qofkii qof dilay waa in loo dilo, kama fiicna, ma og tahay? Walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaab baa layidhi. Naf qurh buu gooyey. Waxaa marka lala yaaba hadda dadka oo Oroba iyo America iyo joogo oo xadaaradii wax sheeganayo, qof baa muxuu ahay oo mujrim weyn yaa dad buu gumaadi, haween buu kufsan, markaasuu dili, ilmo yar yar buu afduubi, wuu kufsan, wuu dili, sida muxuu ahay ka dhacday meelo badan. Markaasaa kii intaas sameeyey markii la helo oo wax alla wuxuu dembi galay iyo dadkuu laayay qubuurta laga soo qufo oo hala dila la dhihi lahaa, yaa markaasa isla kici marka garyaqaankii iyo wax walba iyo baarlamaan, maya, yaan la dilin, insaaniye ma ah, oo isagu kuwuu laayey maxay ahaayeen? Waa la yaab. Marka islaamku wuxuu inoo sheegayaa in ruux hadduu qofku hadduu qof dilay in la dilo waa nolol taa. Waxaa kaloo iyada nolol ah oo naftii lagu badbaadin karaa qofkii la dilay qofkii ugu xigay oo weliyudami lmaqtuul la yidhaahdo inuu iska cafiyo kii wax dilay oo yidhaahdo kol haddii aan walaalkay waayo ku kaloo walaaloo muslima yaana waayine, waan qisaastii waan ka cafiyey, marka ama hadiye qaat, hadiye ha qaato ama labadii ha cafiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha nafta lagu ilaaliyey oo in aad iyo aad hoosta looga xariiqo, weliba dadka hadda dadka muxuu ahaay islaam iyo wax sheeganayo oo bismil islaam dadka ku gumaadi, inay hoosta ka xariiqaan oo wax walba markii la sheega oo waxa muxuu yahay, maya gaal baa soo fiiriyey, maya waxaan gaal buu ka yimid, waa gaalka un ku hayo. Bal aan eegno ibaaxatulmaxduuraat. Wax alla wixii Ilaahay xarimay ayuu Ilaahay kuu baneeyey. Haddii Ilaah baa xarimay ogow, oo waxaa muxaadarooyin horena waan sheegno oo afar suuradood oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, Suuratu Albaqara iyo Suuratu Almaa'ida iyo Suuratu Alancaam iyo Suuratu Naxli, afartaasaa inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri, aayadahaasaa lagu sheegay waa xaaraam baa layidhi. Xaaraamtii saa ay isku ogaa ilan adduunkana waa iska maogta shuqul badan yahaye. Haddii aad lagu dhibaato geliyo mathalan ood uba dhibaatooto, musaafir baad noqotay, markaasaa muxuu ahaay adoo beledkaad ka safartay beledkii kale sahaydii baa kaa go'day oo maxaa waa waktigaa yacni wax aad dhadhamisaad wey, naftii baa kaa baxaysa. Shalay kuwuu Ilaahay kaa xarimay, qur'aankiisa lagaaga xarimay, yaa kuu bannaane cun baa layidhi, cun cun ayaa la marka ibaaxatulmaxduuraat waa inaan fahamno. Maxduur waa maxay? Waa xaaraam wuxuu Ilaahay xarimay. Bakti Ilaahay soo ma xarimin, doofaar soo Ilaahay ma xarimin, dhiig in la cabo soo Ilaahay ma xarimin, sanam wax loo gowracay soo Ilaahay ma xarimin. Markaad inaad naftaada u yaabto inaad dhimato taa keliya maaha. Culimada waxyaabo badan oo la xarimay oo fiqiga ku yaallo oo ay ka mid tahay mathalan haddaad wax liqdo oy dhuunta ku istaagto oo waxaad ku dejiso aad weydo khamro aan ahayn, haddaad dejin weydana aad dhimanayso, khamradaad ku dejin. Marka islaamkan siduu nafta ugu dadaalayo iyo dadka qaarkood say ula qiimo yartay u goynayaan wax isu dhow ma aha. Markaasaa muxuu ahay qaacidada ama saldhigga weyne culimada aanu sheegaynay ee fannigan muxuu ahaayey u dhuundoleelo, waxay yidhaahdeen oo u fara dhuudhuuban, waxay soo dejiyeen waxa la yidhaahdo addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Markay dhibaato weyn kula soo gudbaanaato, wixii xaaraam kaa ahaan jiray baa kuu bannaanaya. Addaruuratu tubiixu, waxay bannaysaa wax xaaraam asalkiisa ahaan jiray oo baktigii ah oo wamaa uhilla ligayriillaahi ah oo doofaarkii ah oo wadaman masfuuxan dhiig qulqulayo yaad nafta ku celin haddaad wax kala weydo. Marka qodobka sideedaad ee nafta lagu ilaalinaya waxaa ka mid ah ibaaxatu lmaxduuraat, in muxuu ahaayey shay markii hore xaaraam ahaa in lagu baneeyo. Markaasaa fiiri culimada fuqahada islaamka marka ay ijtihaadayaan oo la odhanayo sheekh hebel saasuu yidhi, sheekh hebelna saasuu yidhi, aayadaha iyo qur'aanka ma aha culimadii baa iskhilaaftay ma aha macnaheedu. Waxaa weeye nin walba aragtaysa. Mathalan qofkii aanu sheegnay oo loo dhibaato geliyey in muxuu ahaayey uu waxa xaaraamta cuno, culimadii aad cuntid be intaan ka cuni, marka intaan in la eg baan cuni, Ha, waa fiiri, way mid walba aragti buu yeeshay. Alimaamu Shaafici ayaa ugu ad adag halkaasoo wuxuu yidhi wax la yidhaahdo sado, muxuahay, sadu ramaq, nafta ku celi, yaad waxyar baad nafta ku celin. Culimada Maalikiyadana waxay yidhaahdeen maya, sadu ramaq ee nafta aad ku celin ma ahee, ma ogid hadda wixii xalaashaa intuu kuu soo jire waad ka dhergi. Culimo kalaa ka sii darto oo axnaafta iyo waxay yidhaahdeen may, intaad ka dheragto yaad weliba sii sahayan oo ilaa aad kaga baxdo meel dad xalaala joogaan oo cunno xalaala waad wadan. Sidaa daraaddeed ba hadda waxaa weeye waxaa jira wax la yidhaahdo muxuu ahay fiqhi oo mucaasir oo waqtigan wax aan jiri jirin oo berigaa hore culimadeennu ay hadli jireen ayaa soo baxay oo la yidhahdo qadaaya fiqhiya mucaasira oo hadda maxaa ka mid a mathalan middan aan leenahay doofaarkii iyo wixii baa la cunayaa. Culimadii aayadaha waxay kala soo baxeen hadda joogo. Waxaan ognahay hadda dadkii iyo takhtarnimadii iyo dibi meel fog buu gaaray. Qof baa wadnaha laga saari, kubaa muxuu ahaay beerka laga saari. Culimaa la weydiiyo la yidhi marka beerka haddii beerkii uu dhinto oo la saaro qofka ma loogu kabi karaa? Hadday adibadu sugaan oo ay yidhaahdaan wuu ku noolaan karaa, beer doofaar ma loogu suri karaa? Haabaa la yidhi. Maxaa lay shalayba beerka doofaar haddii la oggolaaday inaad cunto si aad nafta u badbaadiso, haddana in muxuu ahaa hilibka doofaarka haddana inaad beer lagugu rakibo si aad lagu badbaadiyo way bannaan tahay ayay yidhaahdeen. Marka sidaa daraaddeed waxaanu kuwii aanu soo faahfaahinay 8-dii qodob oo nafta lagu badbaadinayay, oo ay ka mid ahay inaan lagu xadgudbin, oo ay ka mid ahay inaan loo marmarsoonin si loo dilo ama loo dhibo, qisaastii in muxuu ahay markhaatiga si nafta loo badbaadiyo ama tii wax dishay lagu markhaati kaco, si muxuu ahay loo nafta loo damaano, si gadaal loogu dhigo dil haddii qof ku waajibo qofka calooshiisa ku jiro, si qisaaska loo cafiyo, si waxyaabaha xaaraamka loogu banneeyo. Tii ugu horraysaan ka bilaabaynaa. Waxay nusuusta Ilaahay ku timid iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan qofka muxuu ahaay aan lagu xadgudbin naftiisa. Waxaa ka mida ay waxaa weeye qofka bini aadamka in la dilo bacda ishraaki billaahi dembun acdama, laysa dembun acdama min alqatli. Ilaahay oo loo shariig yeelo wax ka dembi weyn naf oo maxaa la dilo ma jirto. Ilaahay wuxuu ugu goodiyey nafta muxuu ahaayey qofkii naf dilaaye ciqaab aad iyo aad u ballaadhan ayuu Ilaahay ugu goodiyey iyo cadaab shadiid ah aakhirada. Waxaa ka mida nusuusta ku soo aroortay inaan lagu xadgudbin qofka nafta. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Waa aayad muxuu ahaayey qalbiga taabanayso oo lala argagaxa weeye. Ilaahay wuxuu aayaddaa ku yidhi qofkii dilo qof mu'min ah oo Ilaahay rumaysan isagoo kas u dilayo, abaalkiisu wax kale ma ah, waa naarta jahannama, wuuna ku waarayaa. Ilaahay baa u cadhooday, Ilaahay ayaa u cadhooday, lacnadii Ilaahay iyo fogeyntii naxariista Ilaahay laga fogeeyey na way ku dhacday. Muxuu aha Ilaahayna wuxuu u diyaargeliyey cadaab cadiim oo weyn. Ilaahay meeshuu weynan uu ku sheegay waan garanaynaa meeshaa waxa yaallo. Marka naf la dilo saas weeye, goodiga iyo waxaas ayaa ka dambeeya. Sidaa daraaddeed yaa xataa culimo badan qaarkood waxay yidhaahdeen qofka Ilaahay toobaddiisa way furan tahay oo saasoo kale, oo waan ogey ninkii oo wax badan dilay oo haddana un loo dhaafay. Laakiin culimada qaarkood waxay yidhaahdeen muxuu ahaayey qaatilu nafsi towbad uma sugnaanin, laakiin waxaa weeye sida un qawiga inay toobad uso, xataa Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayay u tiiriyaan. Laakiin Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa la sheegaa culimada yacni fadwada iyo culimadu say yidhaahdeen iyo qofkan inuu si fiican u fahmayaa muxuu ah yaa laga yaabaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuu ogolyaa layidhi qofka oo qaatilu nafta ah haddii uu toobad keeno oo Ilaahay u soo noqdo oo wuxuu sameeye uu ka toobad keeno, towbadda Ilaahay way furan tahay. Laakiin waxaa la yidhi marka uu Uu lahaa qaatilu tawba, nin baa u yimid baa la yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, ninkaasoo indhihiisa dhuxulo ay ka baxayaano oo cadhaysanoo saa u gariirayo. Markaasuu yidhi: "Yabna Cabbaas, Cabbaas wiilkiisiyow, hal liqaatili nafsi tawba?" ayuu yidhi. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuu fiiriyey ninkanuu saa u fiiriyey, wuxuu arkay nin cadhaysanoo indhihii guduuteen oo saa u gariirayo oo cadhaysanoo rabo inuu wax soo dilo. Marka hadduu yidhaha haa qaatilu tawba wuu lee, qaatilu nafsi tawba wuu leeyahay hadduu yidhaahdo, intuu markaa dhaqaaquu wuxuu u socday buu soo fulin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa nin caalim, intuu saa u fiiriyey yuu yidhi: "May, tooba male qaatilu nafsi." Maxaa wuxuu rabaa ninkaa oo gariiraya indhuhu guduuteen inuu fadhiisiiyo si uuna dembiga u gelin. Waxaa ku xiga Ilaahay qowlkiisii: "Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq", aanu haddaayna soo marnay, "naxnu narsuqukum wa iyaahum, walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq." Ubadkiina ha dilina idink faqri iyo maxaa waxla-aan idinkoo ka sheeganayo, annagaa iyana irsaaqayna, idinkana idin irsaaqayna. Nafta Ilaahay xarimay ha dilina. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuuran. Aayaddan dambena waxay leedahay Ilaahay baa ku garab taagan ee qofkii muxuu ahaayey isaga oo laga gardaran yahay la dilo, weligiisa iyo dowladda islaamka ee meeshaa joogto ayaa isgarab taagi. Markaasaa waxaa la dooran gelin inuu qisaasto iyo inuu diyo qaato iyo inuu iska wada cafiyo. Haddii marka inuu qisaasto uu goosto, falaa yusrif fi lqatli, qofkii uu qisaasanayay yuuna xad gudbinoo muxuu ahay sarwaji iyuu ka bixino, yuu googoynin. Innahu kaana mansuuran, waaba loo gargaaraye, muxuu isagu usii ciilbaxayaa? Waxaa ka mid a waxyaabaha nafta lagu ilaaliyey Ilaahay inuu yidhi oo la simay gaalnimadii nafta oo la dilo: "Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq." Yuuna dilin naftii Ilaahay xarimay ilaa bilxaq. Waa suuraddii oo muxuu ahay Suuratu Furqaan. Sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam waxaa ka mida oo nafta lagu ilaaliyey: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Qof muslima ma bannaano dhiiggiisa oo qirayo Ilaahay ma ogi ilaah kale inuu jirin, anigana rasuulka Ilaahay inaan ahay, ilaa biixdaa halaath, saddex shay oo taa waa xad weeye, waa xad Ilaahay tani dil waxaa weeye ilaa biixdaa halaath, saddex un. Athayibu zani, qof garooba, macnaha qof si xalaala wax usoo guursaday oo markaa sinaystay, kaas muxuu ahaayey waa la dilayaa. Wannafsu binnafsi, naftii naf dishana waa la dilayaa. Waataariku lidiinihi almufaariqu liljamaacati, qofkii jamaacada islaamka khilaafo oo ridoobana waa la dilayaa. Akhrajahu Albukhaariyu fii saxiixihi fii kitaabi diyaad. Alimaam Bukhaari baa xadiidkaa wariyey, kitaabka diyada ayuu ku mariyey. Qowluhu sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan ognahay nabigeennu kulankii ugu ballaarnaa oo intii isaga maalintii loo soo waxyoodo iyo maalintii ila rafiiqi alaclaa Ilaahay u oofsaday, kulankii ugu weynaa oo ummadda islaamka oo dhan yar iyo weyn ay yaqaanaan oo la yidhaahdo Xajatulwidaac, ayuu nabigeenna wuxuu yidhi: "Inna dimaa'akum", dhiiggiinna, "wa amwaalakum", maalkiinna, "wa acraadakum", nasabkiinna, "xaraamun calaykum", xaaraan bay idinka tahay, "ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Marka waad u jeedaan, waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankii ugu dambeeya Xajatulwadaac wuxuu yidhi: beledkan xurmada leh ee Maka ah iyo bishan xurmada leh Dilxije ah iyo muxuu ahaay beladakum haada, beledkan oo Maka ah iyo bishanoo Dilxije ah, Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada, yoomkiyo yoom Carafa ah iyo xaaraam ayuu idinka yahay taas. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada. Fasayas'alukum rabbukum, rabbigiinnana wuu idin su'aali doonaa. Wasatalqawna rabbakum, Rabbigiin baad la kulmi doontaan, markaasuu idin su'aali doonaa can acmaalikum. Falaa tarjicuu bacdii kufaaran, gadaashay ha u noqonina gaala ha noqonina. Yadribu bacdukum riqaaba bacdin, uu qaarba qaarka kale qoorta ka jarayo oo nafta ka qabanayo, sidaa ha yeelina. Alaa liyuballiq ashaahidu alghaa'iba, ka maanta ila joogo oo xajatulwadaac halkaa ila taagan, kan maqan oo aan joogin ama aaban dhalanin oo ilaa aakhiri dunyaa dhalan doona ha la gaarsiiyo. Akhrajahu Albukhaariyu fii saxiixi fii kitaabi alxaj ayuu ku wariyey. Naftii baan weli la ilaalinayaa. Waxaa ka mida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: akbaru alkabaa'iri al-ishraaku billaahi. Kabiirada waxaa ugu weyn Ilaahay oo loo shariig yeelo, iyo wa qatlu nafsi, naf oo la gooyo, wa cuquuqu lwaalidayni, iyo labada waalid oo muxuu ahaayey loo caasi lagu noqdo oo la gooyo, iyo wa qowlu zuuri, markhaati been ah, aw shahaadatu zuuri, qowlu zuuri, inaad been iyo iftira aad tidhaahdo ama inaad ka markhaati kacdo. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nafta waxaa lagu ilaalinaya waxaa ka mid ah: ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa, labada muslim hadday iskala hor yimaadaan hub, markaa seef baa lagu dagaali jiray, waxa la wixii la isku diloo dhan unbaana hadda la mid ah. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, buu dhi nabiga, labadoodaba naar bay u hayn. Intaa waxaa la badbaadinayaa naftii. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, haada alqaatilu waaba la gartay, waxbuuba dilay, haada alqaatilu kan waa waxbuuba dilay, famaa baalu lmaqtuuli, kan la dilayna maxaa cadaabka loo geyn? Markaasuu nabigu qaala: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, waa un looga hormarayo, waa un laga tabaroonaadayo, markaasaa isaga la dilaye, hadduu tabaroonaan lahaa isna saa unbuu u dilaa. Marka waa niyo foolxun weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam asxaabta wuxuu bayca uu ka qaadi jiray cadamu lqatli lnafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Nabigeenna wuu weyneeyey xurmo naf ay leedahay in la dilo ama lagu xadgudbo. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, weliba aad ha loogu fiirsado xadiidkan, waxaa weeye waa mid ummaddeenna ku cad, iyada oo qof muslimoo la dilo ay dembiga iyo kabaa'irta waaweyn ay ka mid tahay qur'aanan wa sunnatan saxiixatan. Waad ujeedaan hadda aayad qur'aana iyo xadiid Bukhaari ah waxaan ahayn xataa ma aanan sheegin xadiidkan, laakiin wuxuu sheegayaa waxyaabo dadka qaarkood ay ku kacaan. Oo maxay tahay marka? Waxay qofka hadduu intuu wax dilo u ogyahay inuu dembi galay, waxaaba dhici karta saan haddii ay sheegayna inuu toobad keeno ama uu ka nadaa saas oo kale. Marka maxaad u malayn? Waa sida Soomaali ka dhici moogtahay, haddii loo bixiyo waa jihaad ama loo bixiyo waa gaal. Qof muslimuu dilay, wuxuu leey gaal baan dilay. Ama waxaa labadii reer baa isku soo duulay, ree hebel, ree hebel iyo ree hebel, maalkoodana waa noo bannaan yahay, dhiigoodana waa noo bannaan yahay, hablahooda inaan kufsannana waa noo bannaan yahay. Ma halkaasa hadda diintaalla? Marka aan leenahay inta lagu tunto shantii kulliyaada islaamka, inta lagu istaago oo lagu joogjoogsado, yaa waxaa lagu dhihi haddana shareeca la xukumi. Shareecadee weeye marka? Shareecada maxaakim baa la samayn. Maxkamaddaa maxay ka shaqaysaa marka? Maxay tahay? Yaa sheegi kara? Marka waxaa weeye xadiidkan marka aad aan u fiirino. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu adkeeyey oo aad iyo aad u adkeeyey, wuxuu yidhi, waxaa ka mid ah: man qatala mu'minan, mu'min buu dilay, fakhtabata, markaasuu jeclaystay, wuu faraxsan yahay, waa jihaad, waan dilay ree hebel, waan ka aarsannay, intaasaan ka dilay, saasuu leeyahay. Uma Fakhtabata biqatlihi, yuu ku faraxsan yahay, hadde wuu ibaaxaysan. Marka waxaa looga yaabaaba inuu diintaba ka baxo. Maxaa le shay muxaram ijmaacan, yacni sunna kitaabki Ilaahay iyo sunnadii iyo qiyaaskii iyo ijmaacu lumma iyo miladoo dhan, qof muslima oo ku dhawaaqay labada shahaadateyn oon waxba kaa qabin oo adigu xaakimna aad u ahayn inaad disho waa ijmaac, waa qur'aankii, sunnadii, qiyaaskii, ijmaacii. Maxaad u malayn markaad ku faraxsantood leedahay waaba ii bannaan yahay? Inaad diintii uga baxdo ayay taa ku siganaysaa. Waxaa weeye lam yaqbal illaahu minhu, qofkaasi Ilaahay kama aqbalayo sarfan walaa cadlan. Waxyaabo badan baa lagu sarfan walaa cadlan yay culimmada markay xadiidka fasiraya tafsiirkiisa. Sarfan waxaa la yidhahdaa fardan, walaa cadlan iyo sunno oo naafilo ah. Waxaa kaloo la yidhahdaa sarfan walaa cadlan inuu isfurto. Yowma laa tajzi nafsun can nafsi shaya walaa yuqbalu minha cadlun walaa tanfacuhaa shafaacatuntii aayaddaasay marka fasiraysaayo, lagama aqbalayo shafaaco iyo isfurasho qiyaamo markii la gaaro. Lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadlan. Akhrajahu Abu Daawuud fii sunanihi, kitaab alfitan walmalaaxim ayuu ku weriyey. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi isaga oo naftii ilaalinayo: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allaahi min qatli mu'minin bigayri xaq. Adduunyada oo dhan oo mu'min uu jooginoo adduunku halaagsama kulligii yaa kala fudud Ilaahay hal qof oo muslim oo laga xaq daran yahay oo la dilo. Imaamu Turmidi ayaa wariyey iyo Ibnu Maaji iyo Nisaa'i, wa saxaxahu Alalbani, Sheekh Naasiruddiin Alalbani wuu saxiixay. Nabigaana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lmu'min, qofka mu'minka kama tegayo, fusxatan, inuu waasic iyo muxuu ahay uu madax bannaan yahay, madax bannaani, fii fusxatin min diinihi, diintaada waad u madax bannaan tahay, waad shabkaxsan, mushkilaba kuma haysataba. Waa goormate? Maa lam yusib daman xaraaman, inta aadan wax dilin diintaadu way bad qabtaa. Maalintaad wax disho diintaadii cidhiiri bay gashay, khaatumada inay kuu suuban iyo in kale, dhiiggii adiga oo uu da'ayo hadhow in muxuu ahay kulleetiga lagu qaban iyo in kale. Ma tihid kii wax dilayow fusxa fii diinika, xor ma diintaada uma tihid. Akhrajahu Albukhaariyu fii kitaabi diyaad ayuu ku wariyey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaayey ma fiiri Ilaahay subxaana saddex Ilaahay ma fiiriyo. Halaathun, maxay yihiin saddexdaa? Mulxidun fi lxaram, xaramka Maka ama Madiina ku mulxid ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa aan midna oggolayn oo halkaa kuu fadhiciyo, iyo wa mubtagin fi lislaami, ku la doonayo sunnata aljaahiliyati, iyo nin rabo diinta islaamka inuu jaahili u celiyo, kaana Ilaahay ma fiirinayo. Iyo qof muslim ah qofkii muxuu ahay dhiiggiisa bigayri xaqin ku daadiyo, kaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma muxuu ahay naxariisanayo ahay. Marka waxaa weye xadiidka macnaha aan ku celiyo, nabigeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: abgadu nnaasi ila Allahi halaath, Ilaahay wuxuu uga cadho badan yahay saddex buu ugu cadho badan yahay. Mulxidun fi lxaram, qof xaramkii qiimaha badnaa joogo oo mulxida oo diinta Ilaahay shaki ka qabon Ilaahay rumaysneen. Wa mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliyati, iyo qof islaamka rabo jaahili wax laga tegay inuu ku soo daro, iyo mid dalbayo dam oo aan u bannaanayn oo muslim uu leeyahay raadsanayo oo muxuu ahay doonanayo inuu daadiyo. Saddexdaasi Ilaahay uu ugu cadho badan yahay. Xadiidkaana saan sheegnay Bukhaari baa wariyey. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu wuxuu sheegay isagana, wuxuu yidhi: ina min warataati alumuur. Warta waxaa weeye warta, Carabtu waxay yidhahdaan wuu tawaruday bay dhahaan, waad ogtihiin.
Marka warta waxaa la yidhahdaa musiibada ama mushkilada ama dhibaatada intaad ku dhacdo aad si aad uga baxdo weydo, yaa warta la yidhahdaa. Sideedaba waa dhibaato aad gashay aan farajna lahayn ooda ka baxaynin. Wuxuu yidhi marka ina min warataati alumuuri waxaa ka mid a allatii taasoo oo macnaha muslimka ku naftiisa halaag ku ridi karto, safku dami alxaraami bigayri xillihi, in aad muxuu ahaaye aad ku dhacdo dam oo ama dhiig oo xaraam ah inaad disho oo daadiso, taasaa ka mid ah. Waqad balaga min muxaafadati diini alislaami, islaamkeenna wax sida uu u ilaaliyey nafta waxaa ka mid ah alwafaa'u bilcahdi. Wuxuu xarimay qatlu lmucaahad ama mucaahid, in qofka intaa hore waxaan ka soo hadlaynay qof muslim ah, hadda waxaan u gelaynaa in la xarimay oo aan la oggolayn qof aydan dagaal ku wada jirin oo cahdi idinka dhexeeyo. Adduunkana intiisa badan cahdi buu ku wada joogaa hadda, in la dilo. Marka islaamka wuxuu aad iyo aad ugu aaba yeelay nafta si loo ilaaliyo iyo walwafaa'u bilcahdi, in uu xarimay qofka mucaahidka in la dilo maca almuslimiin, saasoo kale in la dilo ayuu xarimay. Waxaa ka mid a marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in uu yidhi: man qatala mucaahidan, qof oo aan waxba kaa qabin oo gaal oo mucaahida qofkii dilo, lam yarux, ma uriyo raa'ixata aljanna, jannada udgoonkeeda ma helo. Wa ina riixaha, jannada udgoonkeedana, la yuujadu, waxaa laga helaa min masiirati 40 caaman. Akhrajahu albukhaariyu. Waxaa weeye qofkii qof oo mucaahida oo muxuu ahay caqdi jizya ama cahdi sultaan dowlo ama amaana min muslim, intaasoo dhan fila hal qof. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu jihaadi jiray, xataa qofkii ciyaar iskaga yidhi, qof dadkii muxuu ahaayey iska yaryaraa ah yaa iyagoo magaalo la furayo la marayo unbuu wuxuu iska yidhi: magaaladan waan waxaa weeye ammaan baan siinay. Marka nabigeena wuxuu yidhi, saa uu ilmaha yar u yidhi weeye, ammaan bay haystaan. Maxaa yeelay wuxuu yidhi almuslimuuna, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, tatakaafa'u dimaa'uhum, dhiiggooda wuu wada siman yahay, muslimiinta dhiiggooda waa wada qaali. Markaasuu wuxuu yidhi: wahum yadun calaa man siwaahum, inta ka soo hadhayna iyagaa isku dhinaca. Maa in gaaladii la kala raacraacayo marka laisku soo kaxayna mid walba uu rabo inuu gaal uu guul ku gaaro. Wahum yadun calaa man siwaahum yascaa bidimmatihim adnaahum buri, ka ugu hooseeyo yaa cahdiguu qaaday ku soconayaan. Marka ama qofkaa ammaan baa qof kasta oo muslima ammaan siiyey, qofkaasi qofkii dilo jannada ma ursanayo. Jannadana waxaa laga ursadaa oo laga carfiyaa 40 sana. Bukhaari baa weriyey. Ka saddexaad ee nafta lagu badbaadinayo waxaa ka mid ah wixii aan nidhi saddu daraa'ic almu'addiyati ilaa qatli nafsi. Waxaa weye saddu daraa'ic waa shay oo ka mid ah shareecada meelaha laga soo qaato. Saddu daraa'ic waxa la yidhaha ka mid ah oo waa maxay? Iridda xir yayna dabayl ka soo gelin. Macnaa waxaa weeye diinta wax u geysanayo yayna meeshan ka soo gelin, naga xidha. Haddii aan muxuu ahaay wax markaan aan tusaale u keeno, waxaa ka mid ah Qur'aanka wuxuu saxaabtii markuu soo degay wuxuu ka nahiyey gaalada asnaamtooda ilaahyaalkooda inay caayaan. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi buri Qur'aanka, ha caayina sanamka, ilaahyaalkooda ha caayina la yidhi, oo fa yasubu llaaha cadwan, Ilaahay ay markaa ay iyaguna caayaan. Fiiri marka maxaa albaabkaan xidhayna waa maxay? Si aan Ilaahay loo caynin ayaan sanamka caydiisi baan iska daynaya. Waxaa ka mid ah muxuu ahaayey akbarulkabaa'ir, waxaa ka mid ah inaad hooyada iyo aabbaha lacnado buu nabigeenna yidhi. Waxay u arkeen marka sida uu xadiidku yahay oo seebu Ilaan dad quman bay ahayn, ma og tahay? Dadka casrigan joogoo kale maaha. Waxay la yaaban yihiin oo ma ruux baa aabbihii iyo hooyadii lacnadaya. Markaas toos uma lacnaday, laakiin wuu u sababoobi. Oo waa maxay? Qof baad lacnada ayaad lacnadii, ama dumar ha ahaado ama rag ahaado. Qofkii aad lacnaday, haddaad mathalan aabbihii lacnado, kuguma joogsanayo. Wuxuu dhihi aabbaha iyo hooyada iyo awowga iyo ayeydaabaa malcuuna buu odhan. Intaa adaa u soo jiiday. Marka taas weeye marka waxaa lagu leeyahay sadu daraa'ic, waxaa weeye albaabka oo diinta looga soo gelayo awd oo muxuu ahay. Taasaa markii naftiina lagu badbaadiyey. Maxaa ka mid a marka sadu daraa'ic almu'adiyati ilaa qatli nafsi oo muxuu ahay? Marka islaamkii wuxuu farad yeelay intaas la yeelo. Maxaa ka mida marka? Waxaa ka mid a wax alla wixii ummadda khayr u keenina in muxuu ahaay lagu dadaalo, wax alla wixii dhib iyo fawaa'id muxuu ahaay wixii dhib u keenaya laga fogeeyo, wixii khayr u oo waxaa lagu yidhaahdaa xagga cilmigan maanta aan aqrinayna usuululfiqhiga ama maqaasida, waxaa lagu yidhaahdaa waxaa weeye jalbu muxuu ahay dafcu lmafaasid wa jalbu lmanaafic baa la yidhahdaa. Waana arki doonaayo. Waxaa weeye sida soo socota in waxa xun laga hortago iyo masaalixda in muxuu ahay la tegsiiyo si aan muxuu ahay naf loogu xadgudbinin. Waxaa ka mid ah in hub la qaado, hub in la qaado, xamlu silaaxi calayhim muslimiinta. Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: Man xamala calayna silaaxa falaysa mina. Qofkii hub noo soo qaato, nabigeena saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hub qofkii noo soo qaato, oo waa hubkee marka? Ee nabiga iyo asxaabtiisu markay joogeen waa qofkii ama fallaagoobe ama murtad kuwii ridoobay xataa markuu isagu dhintay. Laakiin ilaan xadiidkan ilaa yowmi diin buu u yaalaa. Nabigii wuxuu leeyahay marka ummadaydan, ummaddan islaamkee Nebi Maxamed, qofkii hub u soo qaato oo hub la soo aado, sababtu ula soo aaday ha ula soo aado, madaxnimo doon ha ula soo aado, qabyaalad ha ula soo aado, magac diin iyo waxbaan jihaad iyo kanana waa gaal, kana waa murtad, kana waa wuxuu raba ha sheegto isagu, ilan waa wuxuu isagu sheegtay, diintii Ilaahay ma ahe, ma og tahay? Wuxuu leeyahay marka nabigeena: man xamala calayna silaaxa. Calaynaa waa ayo marka? Waa muslimiintii. Nabi Maxamed isagaa isku tay, war muslimiintayda yaan hub loo qaado, dadkayga ha la ii daayo weeye. Man xamala calayna silaaxa, silaax hub ninkii noo soo qaato, falaysa mina. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi Alfitan walmalaaxim. Taasi waa mid waxaa loo jeedaa marka wuu fasirayaa xamlu silaax waxaa weye fitan waa qatlu lmuslimiin, muslimiinta oo isdisha oo ama la dilo weeye. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qatlu lmuslimiin, muslimiinta yani wuxuu yidhi sabaabu lmuslim, muslimka in la caayo, in la caayaayo, fusuuqun, waa daacadii Ilaahay oo laga baxay, wa qitaaluhu, in lala dagaalamana, kufrun, gaalnimo wey. Taana waad arkaysaa. Maxaa la fiila? Cayda nafteeda yaa waxay u jiidi doontaa in la isdilo, la isdilo. Maxaa xaggay ka bilaabnagta? Wa kullu waxaa weeye wuxuu ka bilaabanayaa min mustasgari sharari, dabka holacayo wax gubayo wuxuu ka bilaabay dhuxul yar. Marka labada waxay dhici karta inuu marka hore kaftan ku bilaabdo oo isxifaaleeyaan oo uu dhaafo oo la isu cadhoodo oo haddana la iscaayo oo haddana la isdilo. Marka wixii intaa gaadhsiin oo dhan waa in la joojiyo oo sadu daraaci baa la yidhaahdaa. Waxaa weeye marka muxuu kaftan oo fiican ood raalli isaga tihiin ma ogiye, kaftan xun oo liidid ku jirta ha kaftamina, oo cay iyo muxuu ahay saasoo kale ha kaftamina. Kaftanka lama diido, oo waa inagu siirada iyo waa kaan oo muxuu ay tiraahdo nabigeena calayhi salaatu wasalaam: wayamzaxu, wuu kaftami jiray, walaa yaquulu ilaa xaqan, yani waxaan xaq ahayna ma odhan jirin. Kaftanka iyo manqixidda iyo islaamku ma diina, islaamku weji cabuus ma aha, laakiin waxaa la diidi wixii un ma arka marka dambe intuu hor usii tatawuro oo sii socdo, marka inoo keenayo in aan naf weyno oo labadii wiilee hadda kaftamaysay oo haddana iscayday oo haddana isu cadhooto, haddana isku boodo, mid kaw laga siiyey. Taas weeye wuxuu islaamku uu ka cararayo. Marka wuxuu yidhi fusuuq sabaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu Kufrun, gaalnimo weeye. Akhrajahu Albukhaari ayaa wariyey. Fuqahada waxay muxuu ahaayey ay ka qaateen xadiidka, sida sheekha weyn ee la yidhaahdo Ibnu Qudaama oo madhabka Xanaabila kitaabka ugu weyne Almuqni la yidhaahdo sheekha qoray, wuxuu muxuu ahay uu sheegay tii waa inagii damaanka, damaan baan sheegnay oo in muxuu ahay naftu qof alla qofkii nafta dhib ugee. Tii hore waxay ahayd qasdan ula kas bay ahayd. Tan waxaa weeye marka naftii baad iyaad wax yeeshay, waa damaani naftaa si muxuu ahay nafta loo badbaadiyo. Maxay tahay marka? Waxaa ka mid ah wax alla wixii fuqahada waxay yidhaahdeen nafta sabab u noqda inay dhimato in la damaano. Sheekhaas qaala Bnu Qudaam wuxuu yidhi: yajibu damaanu kamaa yajibu, siday u waajibayso muxuu ahaay bilmubaashir, wax la yidhaahdo sabab kii aad la baashirtay oo dishay oo aad adu gacantaa la gashay. Maxaa la yidhi? Mathalan, fa idaa xafara xufran, ceel baad qoday fii tariiq, meel ummaddu ka ay maraysay yaad ceel ka qoday, mid indhoolo ah oo waxba arkayn ama iyadoo habeentoo mugdi tahay, dalaq qof baa dhexda u fadhiistay. Qofkii qoday ceelkaas wuxuu damaanayaa naftii meeshaa ku waxyeelooday, hadday dhaawacanta iyo hadday dhimataba. Qofkaas isaga ayaa damaanaya. Kow, ama waxaa kale uu yeelay milki ama xoolo isaga uusan lahayn ayuu dilay. Waxaa la mida dhagax yuu meel dhigay, bir ayuu meel dhigay, wax alla wixii dadka wuxuu meel dhigay qobka mooska ama muxuu ahay xabxabka ama bitiikha ama qaraha buu meel dhigay, jidkuu ku tuuray. Waa arki doonaaye, ruux baa ku simbirxada, wuu jabay, adaa damaanaya. Waxaasoo dhan marka waxaa weeyaan waxay ka mid tahay in naftii la ilaaliyo.
Sheekh, cajalkan bedelo.
Haye.
Geli kartaa.
Waxaa weye saddexaad oo nafta aynu ku waardiyeeyeyno oo aan nidhi waxaa weeye shanta waaweyn ee islaamka lagu dhisay oo aynu ka soo baxnay diintii soo loo ilaalin lahaa. Nafta waxyaabaha lagu ilaaliya waxaa ka mid ah alqisaas, in la isu qisaaso. Qisaaska asalkiisa waxaa la yidhaahdaa raadqaad weeye, waa in la raadqaado. Raadqaadka marka maxaa loo jeedaa halkan? Waxaa weye qofka siduu u dilay iyo wuxuu ku dilaa lagu dilay, waa la raad qaadi. Waa in la raad qaado oo muxuu ahaay qofkii wax dilo waa in loo dilo. Alqisaas sharcullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa wuxuu muxuu ahaayey uu cuquubo ku soo rogay oo dadka sajrinayso in safka dimaa oo xaaraama inuu xaaraam yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu. Marka haddii aad naf Ilaahay uu abuuray ay naf kale meel kaga dhacdo, waxaa markaa la doonayaa in sida shareecadeennu ay sheegayso in muxuu ahaayey dadkii qofkaa dhintay dhexlayay ee dad ugu xigay in la weydiiyo, dowladdu ay makaniso oo la yidhaahdo: ma qisaasanaysaan? Haa, iyagu marka qisaasta gacanta kuma qaadanaysa, dowladii baa soo qaban. Ma qisaasanaysaan? Waan qisaasanaynaa. Waa la qisaasayaa. Ma iska daynaysaanoo ma diyaad qaadanaysaan? Diyaan qaadanaynaa. Diyadii baa la siin. Diyadiiyo qisaastiiba ma iska dhaafteen? Waan iska dhaafnay. Halkaasay ku dhammaan. Shareecada islaamka Ilaahay waasic weeye. Kutiba calaykum, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatlaa. Dadka markay islaayaan waxaa waajiba sida soonka iyo salaada, kutiba calaykum asiyaamu sida loo yidhi, ina asalaata kaanat cala almu'miniin, xukunkaasna kutiba calaykum alqisaasu waa lidinku waajib yeelay. Ilaahay wuxuu yidhi: wa katabnaa calayhim fiihaa, waxaan waajib kaga dhignay nimankii reer Banu Israa'iil kitaabkii Towraad ahaa, ana annafsa binnafsi ilaa aakhiriha, waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi, waa qisaas.
Marka waxay ka mid tahay axkaamta oo Towraad iyo Qur'aankaba aan la nasakhin bay ka mid tahay. Ta afraad ee Islaamka aanu muxuu ahaay aanu uu ku ilaalinayo nafta waxaa ka mid a daruuratu iqaamatu lbayina fii qatli nafsi. Waxaa weeya shareecada waxay gaadhay say ugu dadaalayso in nafta la ilaaliyo in ay xarimtay naftii in la dilo ilaa in xaq lagu dilo ma ogiya. Marka maxaa marka xaqa lagu dili maxay tahay? Imaa biiqraarin, inuu qofku yani waxaa weye ama markhaati ama in laga uu muxuu ahay isagii qirto min saaxibi aljariima, aw markhaati oo caadil ah inuu waxaas qabo, waana afar ruux oo muxuu ahay arkayey. Marka sidaas daraaddeed yaa muxuu ahaayey markii qoyskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam meel looga dhacay, yaa waa kan uu Qur'aanku leeyahay: lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa. Maxay afar markhaati u keeni waayeen? Beentii ay meesha ay sameeyeen. Marka waxaan ognahay naftu inay qaali tahay. Marka xad xataa la oogayo la iskama oogaye e intaasoo markhaati iyo intaasoo leexleexin in muxuu ahaayey loo baahan yahay ayaan iyo Islaamku uu jideeyey. Waxaa weeye kan shanaad oo aynu naftu aan ku ilaalinayno waa naftii in muxuu ahaayey ay la damaano oo naf shariifa ay tahay oo Ilaahay uu xurmeeyey, oo haddii la dilo hadur inuunan muxuu ahaayey uunan naftii noqonaynin, oo diyadii iyo qisaaskii iyo diyadii in midkood loo baahan yahay. Taana waxaa looga jeeda waa markuu khata' yahay. Markuu muxuu ahaayey uu dilku uu khata' yahayna, xataa waxaa weeye waxaa la bixinayaa diyo culus ayaa ninkii si gefa wax u dilay ayaa laga qaadayaa. Marka ama haddii ay tahay tu'la kas loo dilay, iyadu waxaa weeye qofkii laga dilay baa khiyaar leh. Hadday rabaanna way qisaasanayaan, haddii kaleetana way iska daynayaan. Marka taasna halkaas weeye. Waxaan kaloon sheegnay haddii muxuu ahaayey haa midda lixaad waxaan haddaay miithaalinay ta'khiiru tanfiidi alqatli, in qof si loo badbaadiyo qofka kale dilkiisii gadaal loo dhigayo. Oo taan haddii ay sheegay weyno, haddii aanu sheegayno, haddii qof dumara oo mathalan xaamilo uurle ay qof kale ay disho oo la yidhaahdo ha la qisaasto, waxaa weeye lama qisaasayo ilaa ilmaha uurkeeda ku jira ay ka dhasho ooy nuujiso oo uu weynaado. Ka toddobaad ee lagu muxuu ahaayey nafta lagu badbaadinaya waxaa ka mid ah in qofkii wax dilay la cafiyo naftiisii. Hadday in isaga la qisaaso badbaaday ahayd, maxaa yeele isagiina waa la dili, ruux dambe oo ku dhiiran karo inuu ruux dilana ma jiro, halkaasi ummaddii oo dhan ku badbaadi. Hadda waxaa weeye haddana waxaa la isjeclaysiinayaa in wax la cafiyo oo qofkii wax dilay haddii la cafiyo, haddii halkaas waxaa ku furmay in la isa saamaxo, oo halkaana qof wax dilay walow isagu haba gefsanaaday, waxaa dhici doonto caro iyo inay ka badatay, oo marka uu sidaa qofkii uu ku cafiyo, waxaa weeye markaa meesha waxaa ka soo baxaya inay laba naf ay ku badbaado, dadkana cafi loo horseedo iyo in la isjeclaado. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi wa addaa'un ilayhi biixsaan dalika takhfiifu min rabbikum araxma. Waxaa weeye qofkii loo cafiyo walaalkii, fiir Qur'aanka, qofkii la dilay iyo kii isdilay walaalnimadii ma go'in. Marka qofkii walaalkii u cafiyo waxaa laga rabaa si wanaagsan inuu diyada u qaato oosan muxuu ahay u cagajugleynin maadaama uu cafiyey. Ka kalena waxaa la rabaa si qiimo badan oo ixsaan leh inuu diyadii iskaga bixiyo ayaa la doonayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye sidaas ayuu sha'niga ayuu u kor yeelay xagga in nafta la badbaadiyo, saasuu u kor yeelay. Waxaa kale oo ka mida sidii hadayba aan u sheegnay oo nafta lagu badbaadinayo waxa la yidhaahdo ibaaxatu almaxduuraat fi xaalati daruura. Qofkii waa la badbaadina, waxaa lagu badbaadinayaa wax Ilaahay hadaayay uu ka xarimay in muxuu ahaayey hadda Loo oggolaaday oo saan u soo sheegnay suuradihii Qur'aanka ahaa oo Maka ku soo degay, oo ah Suuratul Ancaam iyo Suuratunaxli, oo marka aan xaaraam iyo xalaal iyo khamrad iyo iska socdeeno yay maxay ka sii yay odorostoy sii sheegtay. Madiino oo axkaamti iyo waxyigiiba oo muxuu ahay oo axkaamta sheegay uu kusoo degayna, iyadana Suuratulbaqara iyo Suuratulmaa'ida ayaa iyadana sheegtay. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye diinta Ilaahay inay wax jaamida oo meel ku engegay ma aha. Waxaa kolba marxaladaa la marayo waa inaan ogaano diintan Islaamka. Dadka badan waxay u haystaan diintan Islaamkaba uun shiddo iyo muxuu ahaaye adkayn iyo ma jirto waxaas. Culimadii Islaamka ah ee muxuu ahay diintan fahamtay, kutubta ee muxuu ahaayey oo Islaamka ah oo ka hadlaysa shareecada iyo Islaamka iyo axkaamtiisa, culimadii waaweyneyd kutubahooda cinwaankooda ama muxuu ahayd halku-dhagooda ayaad ka garanaysaa diintani inay tahay tarbiyo iyo islaax iyo wanaajin saas. Oo waxaa diinta ma ah meel unbaan ku dhegiyo bes, halkaa unbaa nafta igaga bixi, macnaheedu saa ma ah. Waa diin sahla, waanu arki doonaa. Waxaa ugu weyn in qofka lagu igraaho, lagu qasbo kelimatul kufri si aad naftaada u badbaadiso. Waad ku dhawaaqi adoon qalbigii aan waxaa ku hayninoo afkaad ka maqashiin, naftaadii baad badbaadinaysaa. Maxaa ka weyn? Gaajaad u dhiman rabtaa, wixii shalay la xarimay ayaa laguu oggolaaday. Marka sidaa daraaddeed culimada, sheekha weyn ee Alciz Ibnu Cabdisultaan la yidhaahdo, kitaab aad u qiimo badan oo fannigan oo kale oo qawaacid la yidhaahdo, oo la yidhaahdo Qawaacid Alaxkaam, fiiri, saldhigga ama asaaska ama gundhigga axkaamta Islaamka, saasuu kitaabku muxuu ahay uu ku cinwaanaysan yahay, Qawaacid Alaxkaam fii Masaalix Alanaam. Khalqiga Ilaah oo dhan bay masaalixdiisa ku jirtaa shareecadu. Waa masaalix, waa masaalix ruuxa in la badbaadiyo suu u noolaado, si loogu raxmado. Waa diinuraxma, diinu qaswa ma ah, diin qalbi adagoo wax un gowrici ma aha diintan Ilaahay. Marka fiiri kitaabka sheekha Qawaacid Alaxkaam, Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alanaam. Alimaam Ibnu Taymiya kitaab buu leeyahay aan sii weyneynoo oo muxuu ahay raa'ica oo uu dhahayo Alsiyaasa Asharciya fi Islaaxi Alraaci Waalraciya, oo cadaaladda iyo raxmadda iyo salafu saalixani amhilo aad la yaabayso ayuu keenayaa. Waxaa ka mid a shaykha weyn ee gacanyaraha Imaamu Shaafici ee muxuu ahay Imaamu Aljuwayni la yidhaahdo, kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Ijtithaathu Dulam wa Khiyaathi Alumam, yani dulmiga iyo gardarrada oo xididaha loo siibo. Dulmi ummadaheenni maxaa halaagay? Caalamu thalith waxa ay ku magacaabeen thalith iyo raabic iyo khaamis midna ma ahee, maxaa ololka uga holcayaa ay la gubanayaan? Waa dulm, dulmi, dulumaad. Waxaa weeye qalbigaas ayaa karaahiye iyo xiqdi iyo xasad iyo isnacayb iyo yaa ka buuxa. Qalbiga waxa ka buuxana banaanka unba usoo baxa, waa holaca iyo rasaasta iyo xabadda un lala ordiyo muxuu iyo madaaficda iyo ummadda lagu garaacayo, kabiir iyo sagiir, oo muxuu ahay 40 sano la qixinayo. Waxaa weeye waa dulmigaas weeye. Marka imaamkaa fiiri kitaabkiisa, wuxuu leeyahay, wuxuu u bixiyey Ijtithaathu Dulam, yacni dulmiga, addulam waa dulumaad, waa dulmi fara badan in xididaha loo siibo, wa khiyaathu lumam, iyo ummadaha in loo gargaaro, ummad islaamiya midaan islaam ahaynba. Wa khiyaathu lumam, diintana waa khiyaath, waa gargaar, waa naxariis, waa badbaado. Ma aha holac iyo xiqdi iyo dil iyo dhiig iyo oohin iyo dumuuc iyo burburin ma aha diintan. Diintan Islaamka waa la shawahay, intii shawahdayna Ilaahay bay is hortaagi doonaan inay yidhaahdaan: "Bismika Ilaahayow yaan carruurta iyo haweenka iyo naagaha iyo ku gowrici jirnay, adaan adiga daraaddaada aan u gowracnay." Ilaahay berriha ku yidhaahdeen markii la isla hortago. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeyaan saan u arkayno waxaa weye ibaaxat addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Wuxuu yidhi wasaa'isha ama waxyaabaha lagu gaaro in nafta lagu badbaadiyo waxaa ka mid a fi xaalati daruura Inqaadan lilanfus min almahaalik in laga Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayri illahi, faman idtura gayra baaqin walaa caadin falaa ithma calayhi, ina Allaha gafuurun raxiim. Khatinka aayadda waad u jeedaa oo macnaheedu yahay Ilaahay wuxuu idinka xarima marka caadiga la yahay oo si caadiga loo nool yahay oo wax xalaaloo la cuno ay taallo oo ummaddu ay bed qabto, waxaa xaaraam idinka ah wax baktiyey, walow asalkiisa xalaal ahaado. Neefkii geele baktiyey, neefkii lo'da, kii adhiga aha, ugaadhii xalaasha ahayd oo duurjoogga ahayd, hadday baktiyaan inaad hilibkeeda cuntaan xaaraam buu idinka yahay. Waddama, dhiigna waa laidinka xarimay, oo wadama masfuuxan, Suuratu Ancaam baa tiroo, waa inuu dhiig hoorayo oo inta loo dhigo weel ama saasoo kale marka aad dalaq siiso saasoo kale. Marka wadama masfuuxan waxaan rabnaa, marka dhiiggaa isaguna waa xaaraam. Waxaa la cafiye xoolaha marka inta la qalo xubinta dheriga lagu rido oo dherigii iyo muxua maraqii dhiiggan yaree soo kor maraya lafaha saaran, kaasu waa macfu saasoo kale. Waxaa kaloo iyada xaaraamta aan xaggeeda lala aadaynin oo dadka qaarkooda diintan un cadaab u haysto oo aan in la fahmaba rabin, dadka jiranaya dhiig la'aanta ku dhacaysa ama dhaawacmayo oo dhiigga lagu shubayo yaa waxay u qaateen inay tahay muxuu ahaayey dhiiggan baa xaaraam ah. Ee waaba ka waa la baneeyey. Hadduu xataa xaaraam yahay, ruuxan in naftiisa la badbaadiyo dhiig lagu shubo, dhiig in lagu shubo si uu naftiisa u soo noqoto, waxaa weeye aayadahanay soo gelaysaa. Marka xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayri illaah, iyo wixii asnaamta loo qali jiray. Faman idtura, qofkii marka loo dhibaatogeliyo, hayra baaqin walaa caadin, isagoo aan qutaacu turuq iyo fallaagana ahayn, ku Ilaahay xadgudbayo oo safar macsiyo iyo inuu soo macsiyaysto, inuu wax soo dhaca iyo wax kalena aan u soconin, oo marka gaajoodo oo go'doon ku dhaco oo waxaas cunay, falaa isma calayhi, dembi looma haysto. Ina Allaha gafuurun raxiim. Ilaahay wuu dembi dhaafaa, wuuna naxariis badan yahay. Marka sidaan arkayno, waxaan ognahay culimmadu waxay isku muwaafaqeen fuqahada calaa jawaazi alakli haddii uu u cabsado naftiisa hadduusan cunin ama uu tacbaan noqonayo oo socon karin ama uu ka hadhayo dadkii uu la socday oo muxuu ahay dadkii isaga la socday uu ka hadhayo safarkii. Marka taasoo kaleeto ayaa ka mida hadduu insaanku gaadho meel hadduu bakhtigaa cuni waayo uu uga cabsado naftiisa inuu halaagsamo, marka waxaa waajib ku noqonaysa inuu cuno wixii ma aragtay isaga naftiisa uu ku badbaadinayo ama uu cabbo wixii naftiisa uu ku badbaadinayo. Halkaasaa muxuu ahaayey saasoo kaleeto weeye. Waxaa kaloo waajiba qofka oo dhibaataysan oo gaajadu dilayso, taa inagu maba naqaano eh, in muxuu ahaayey isagana in la badbaadiyo. Ruux baa dhimanaya, waa se waddankeeni ka dhacay, gaajuu u dhiman, oon buu u dhiman. Waajib waxaa ku ah qofka biyaha hayo ama baadka cunnada hayo inuu wax siiyo. Hadduu siin waayana waxaa weeya isaga ayaa naftiisii halaagay.